Dhallinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa afurin u sameeyey barakacayaasha. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Dhalinyaradan oo iskood isku xilqaamay islamarkaasina qarashaad iska soo aruuriya ayaa anfurin u sameeyey qaar ka mid ah barakacayaasha Beledweyne. Dhalinyaradan ayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in ay masaakiinta aanan haysan anfurka ay u gurmadaan.
Wax kaleento oo ay qabanayaan ma laha, waa mutadawiciin, wakhtigoodii u hurayaan, naftoodii maalkoodii u hurayaan, shaqooyinkoodii ka soo tegayaan. Waxa ay rabaan in afuriyaan walaalka maskiinka ah ee xaafadda ku dhiban. Annaga haddii aan nahay dhallinyaradii, waxaan u istaagnay inaan ka dhex shaqayno dadkii baahnaa ee masaakiinta xaafadii joogay iyo dadkii ganacsatadii ahaa ee muxsiniintii ahaa ee magaaladii joogay ama adduunka la joogay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan fariin u dirno dhammaan caalamka muslimiinta ku nool. Haddii aad helayso adiga iyo qoyskaadu maanta aad helaysaan afur fiican, saxuur fiican iyo casho fiican oo saddex waqti laga yaabo inaa caawa xunto, waxaad ogaataa boqolaal qoys ama boqolaal qof oo masaakiina oo walaalaheen ah oo aanan heli karaynin wax ay xataa ku afuraan inay jiraan. Intaasina la socdaan rabnaa. Dhammaan muslimiintu way la wada socdaan xaaladaha ka jira caalamul islaami. Waxaana markan inuu istaagno dhallinyarada guud ahaan waddanka joogtana, waxaan rabnaa inay wada istaagaan shaqooyinkan oo ay qof walba huwa meesha ka qaban karo uu ka qabto. Qof walaalkaa oo caawisa ahi, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee boorkaana noogu qoran waxa uu leeyahay qofkii afuriya qof sooman waxa uu leeyahay ajirkii qofkii soonaay, ayadoon laga nusqaaminaynin kii soomay, sidoo kale ayadoon laga nusqaaminaynin. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa caalamka ummadda joogta iyo ummadda reer Hiiraan guud ahaan, waxaan rabnaa in u sheegno inaan gacan ammaan ah oo aan ku gaarsiinayno waxay ay baxsadaan.
Waxaan runtii maantay aan bilaabaynaa, maadaama bisha Ramadaan ee barakaysan ay tahay kow, afurinta dadka masaakiinta ah oo aanan awoodin raashinka ay ku afuri lahaayeen ama ay macnaha ay ku saxuuran lahaayeen. Dhaqaalahaas oo laga soo aruuriyey ganacsatada iyo dadka kale oo magaalada jooga oo Ilaahay wax siiyey. Runtii waxaan dhihi lahaa dadka ahlu khayrka ah ee ku nool daafaha adduunka, macnaha daafaha daafihiisa, ama dalka Soomaaliya ama gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne, in dadka masaakiinta ah oo ama meesha ay joogaan ah ama meel kale ah in dadkaas yacni la garab qabto. Waan dareemaynaa, waxaan nahay dad muslimiin ah, dhibaataa iska jirto, culays ayaa iska jiro, culays dhaqaale ayaa iska jiro. Dadku ma wada awoodaan inay dhaqaale afur ay ku samaystaan ama ay ku casheeyaan ama ay ku saxuurtaan, inay helaan ma wada awoodaan. Marka dadka Ilaahay wax siiyey, dadka awooda inay afuraan, dadka awooda inay casheeyaan, dadka awooda inay afuraan, saxuurtaan, in yacni farxaddaas iyo waxaas Ilaahay siiyey ay la wadaagaan walaalaha kale oo aan awoodin inay wax helaan, waxay cunaan inay helaan. Walaalaha aan awoodin waa in dadkaas maaragtaa la gaarsiiyo kaalmo.
Waxay sameeyeen afur aan badnayn oo ahayd intay tabartoodu ahayd. Bishan waa bishii Ramadaan, waa bishii maaragtay la yidhi waxaa la sadaqaysto, waa bishii Qur'aanku soo degey, rasuulku ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Marka warka badin mahayo, waxaan u sheegahayaa ganacsatada, jaaliyadaha, waxaan u sheegahayaa inay kala qayb qaytaan wiilasha in lagu daydo. Waxaa weeye waxay hayeen wayna soo gaadhsiiyeen, qiyaas ahaan 50 ruux bay u sameeyeen afur, waxay kari kareen raashin, timir, biyo. Marka waxaan ka codsanhayaa ganacsatada, haddii Alla kuu roon yahay, shirkadaha, hay'adaha, sidaa iyo si la mid ah inay maaragtay ay loogu daydo.
Khayr Allah siiyo wixiina soo aray waana soo geersiiye. Muslimiinta Allah khayr siiyo, Ilaahay dembigooda ha cafiyo, dembigaan waa roor, waa ku mahadsan yihiin, inuuna ku faraxnay, alxamdulilah.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.